Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Hubaal muuqaalkan wuu ka duwanaan doonaa muuqaaladii hore. Dabcan waxay ahayd ciyaar dramatical ahayd, isla markaana unbelievable ahayd. Habeen weyn ayaa soo maray cushaaqda dunida kubadda cagta. Ugu dambeynna kubaddii ayaa u dhoolla cadeysay Lionel Messi. Xulka qaranka waddanka Argentina wuxuu ku hogaaminayaa Mondiyaalka dunida 36 sano kadib markii ugu dambeysay xulka qaranka waddanka Argentina ay ku guuleysanayeen koobkan. Marna iska daa ifkiinuu joogay, maba dhalanba. Waxaan ka hadlaynaa xidig isagu aan arag markii ugu dambeysay ee xulka qaranka waddanka Argentine ay ku guuleysanaysay koobka dunida oo isagu ifkaba aan joogin, laakiin kadib waxay dhaleen rag kala duwan ilaa aakhirkii uu yimaado Messi oo uu u qaado koob weyn oo ah Copa America tan iyo 90-meeyadii. Kadibna sanadkii xigay waxa uu u qaadayaa koobka Mondiyaalka dunida. Ugu dambeyn wixii la yidhaahdo laacibkan Messi ma aha laacibka ugu weyn kulamada ama kulamada waaweyn, ma aha laacib go'aamin karaya. Caaw wuxuu muujiyey mar kasta oo ay kufto xulka qaranka waddanka Argentine inuu istaajin karayo, mar kasta oo ay dhibaatooto in dhibaatada uu ka bixin karayo, mar kasta oo xaaladda uu ku xumaato in uu isagu soo istaagi karayo, isla markaana soo muuqan karayo, weliba dhabarkiisa uu ku qaadi karayo. Habeen cajiib ayaa soo maray cushaaqda dunida kubadda cagta oo dhanba. 90% ilaa iyo 85% dunida kubadda cagta oo dhanba maanta ilaa caawa waxay taageerayeen xulka qaranka waddanka Argentine. Argentine way guulaysatay, laakiin marna ma sahlanayn. Argentine way dhibaatootay, sida kelmaddu macna u leedahay. Orax carbeed baa jirta oo dhehaysa: "Min raximi almucaanaa yuujadu alamal." Yacni canuga rajadu waxay bilaabanaysaa canuga marka uu ku jiro minka hooyadii. Waa dhibaato baa soo maraya. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay kelmad weyn oo ah: haddii Messi garoonku ku jiro, waxaa jirta rajo. Haddii Messi xulka uu haysto, iska daa 11 xidige, 11 alwaax haddii garoonka lala geliyo, Messi mar walba rajo baa jirta. Aakhirkiina waxaad arkaysaan waxa uu isagu sameynaya mucjiso, habeen unbelievable ah, habeen waali ahayd sida kelmaddu macna u leedahay. Waa sax, waan ka hadli doonaa waxyaabihii cajiibka xulka qaranka waddanka markaa Faransiiska iyagu ay sameeyeen, weliba xitaa habeenadii cajiibka ahaa iyagu ay markaa aanu aragnay taariikh weyn qori jireen Faransiisku, laakiin caawa waa laga diiday. Waxaan arkayay rag waaweyn oo garoonka fadhiyey. Waxaa kamid ah madaxweynihii waddanka markaa Faransiiska iyo weliba madax kale. Xitaa madaxweynaha jamhuuriyaddeena dalka Soomaaliya uu ka qayb galay, madaxdii ka qayb gashay buu ku jiray. Sidoo kale Ibrahimovic oo isagu taageerayay Lionel Messi oo isagu ilmeynaya ad arkayseen. Marka la eego ciyaartan tactikiyan wax badan kuma daahi doono, maxaa yeelay ciyaartan waa shucuur hadal, waa dareen hadal, waa wax markaasi qof kastoo dunida kubadda cagta uu isagu jeclaanayo in uu arko marka la eego waxyaabihii ama dareenkii dhabta ahaa ee garoonka ka jiray. Sidaas daraaddeed xulka qaranka waddankaasi Argentine waxay ku guuleysanayaan 36 sano kadib xulka qaranka waddanka Faransiiska ayayna ku garaacayaan. Lionel Messi iyo weliba Kylian rikooro badan bay isu dhadhaafeen, laakiin waxyaabihii quruxda badnaa waxaa ka mid ahaa marka Argentine iyagu ay soo laabatay, isla markaa Argentine iyagu laba gool ay dhaliyeen, haddana Faransa ay soo laabatay, haddana Argentine ay dhalisay, haddana Faransa ay soo noqonayso. Waxay ahayd ciyaar qofka dhexdhexaadka uu isagu ku raaxaysanayo, balse qofka dhinac taageeraya waa laga yaabaa in wadnaha uu xanuuno ama xaalad murugo ay galaan. Laakiin marka la eego ciyaartan waxay ahayd ciyaar aan sahlnayn. Argentine waxay ku guuleysanaysaa koobka dunida markeedii saddexaad. Sanadkii 1978-dii ay markii ugu horreysay ku guuleysteen, 1986-dii ay markii labaad ku guuleysteen. 36 sano kadibna waxay ku guuleysanayaan kun sagaal boqol waa 2022-ka. Dabcan waxay noqon lahayd Faransiiska haddii iyagu ay ku guuleysan lahaayeen Talyaaniga iyo Brazil kuwa markaasi isbabartaagi lahaa oo laba jeer oo xiriira iyagu ku guuleystay. Laakiin mushkiladoodu Faransa waxay ahayd inay wajahayeen nin la yidhaahdo Messi iyo xulkiisu. Habeen cajiiba, habeen unbelievable ah. Kubadda cagta ayaa markaasi la dhihi karay odagu wuu soo dhibaatooday runtii. Xitaa scenario uu ku qaaday ma sahlanayn. Bal ka waran ciyaar dhammaatay 80 daqiiqo, ciyaar dhammaatay bay ahayd, haddana waxaad arkayseen kubaddu inay ciqaabaysay, laakiin akhirkii kubaddu u dhoola cadaysay. Waa sax, waqti adag iyo weliba duruuf adag inay markaasi kubaddu uu ku guuleystay, laakiin tani waa kubadda cagta. Waa sababta loo leeyahay ciyaarta ugu xiisaha badan dunida kubadda cagta. Dabcan marka la eego afkaarhaan iyo tactikiin baa xoogaa ka hadli doonaa. 4-3-3 toos buu isagoo kusoo galay qaybtii dambe, laakiin uu bedelay. Bilowgii hore 4-4-2 buu ku biloobay macalinka marka xulka qaranka waddankaasi, ilaa markii dambe 4-3-3 toos isagu aaday, halka Faransiisku isagu uu isagu qaatay 4-2-3 nidaamkaasi ah. Enzo Fernandez iyo Mac Allister iyo Rodrigo de Paul ayaad arkayseen qadka dhexe. Tagliafico iyo weliba Otamendi, Romero iyo Molina ayaa markaasi gadaal ahaa. Ninkii markaasi ahaa Alvarez, Messi iyo weliba ninkii markaasi Di Maria ahaa. Marka la eego afkaar ahaan iyo tactikiin, waxaad arkaysaa 10-kii daqiiq ilaa 15-kii daqiiq ugu hore xulka qaranka waddankaasi Argentine waxay ahaayeen kuwo awooday saddex gool ilaa laba gool, sababtoo ah marka la eego waxay kubadda ka xarimeen inay kubadda dhisaan.
Xulka qaranka wadanka Faransiiska. Faransiisku kubaddu marka ay isku dayeen inay dhisaan way awoodi waayeen, waxay aadeen markaasi kubadaha dhaadheer. Mar walba waxaad arkaysaa muwaajaha hal iyo hal Faransiis iyo Argentina markay iswajahaan, xulka qaranka wadanka Argentina ayaa guuleysanayay, taasoo siisay marka qadka dhexe xulka qaranka wadanka Argentina inuu ka fiicnaado xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Enzo Fernandez, Mac Allister iyo weliba markaa Rodrigo de Paul qaybtii hore waxay iyagu ka sameeyeen ciyaar waali ahayd sida kelmaddu macno u leedahay. Haddii ay noqon lahayd build upka, weerarka in la xoojiyo, gaar ahaan Mac Allister. Waxaad arkaysaan xidiga shumaca ka ifay qaybtii hore wuxuu ahaa xidiga cajiibka ee Di Maria. Qaybtii hore ninkan wuxuu isagu ka sameeyey waxay ahayd khiyaali, waayo taktikiin wuxuu ciyaaray Scaloni inuu isagu garabka ka ciyaarsiiyo markaasi ninkii Angel Di Maria ahaa, macnaha ka garab bidixda midigta baanu ku ogaan jirnay, taasoo aragtay markaasi inuu abuuro xidiga Dembele oo difaacashadiisa soo noqoshadiisa ay liidatay, xitaa isaguna qaladaadkiisu ay bateen. Isla markaan aragteen goolkulaadka isagu inuu galay, ninkii Kounde ahaa dhulka baa lagu jeeday. Waxaa dhacay marka wax fadeexa marka la eego, markuu waa wajahaya isagu yidhi. Dabcan waa uu ogaa asalka ninka dambeed midig inuusan ahayn Scaloni. Sidoo kale waan ka hadli doonaa qaladaadkiisa isagu galay, laakiin waxyaabihii wanaajiyay baan qaybtii hore iyagu sharaxaya. Sidoo kale waxay ahayd in dhinaca uu ka ciyaarsiiyo waxyaabihii ugu waalisanaa ee ugu cajiibsanaa xulka qaranka waddankaasi iyagu ay sameeyeen qaybtii hore Argentina markaan ka hadlayno. Okay, intaa wixii ka dambeeyey gool kuwaad baa markaasi Messi isagu dhaliyay, gool kulaad cajiib uu ahaa. Waxaad aragteen haddana gool labaad isagu inuu dhaliyay Di Maria. Kubaddaas waxay ahayd mid la daraaseeyo, mid ka mid a kubadihii ugu quruxda badnaa in loo dhiibo qadka dhexaad arkaysiin min markaasi difaac ayaa soo dhiibay Messi ilaa Alvarez oo isagu hal taabash uu ka dhigay. Farqiga Martinez waanu ka hadalnay. Martinez kubaddu iyo qaad iyo daali, gool iyo labo markaad leedahay soo gasho, waa sax isagu inuu ku madadaalinayo, laakiin mushkiladda waxay tahay dhamaystirkiisa ayaa aad u liita, halka kubaddu bay u dhoola cadaynaysa ninkii Alvarez ahaa. Waa loo tuuray xidiga Di Maria, waa uu isagu dhaliyay. Kubaddaas waxay noqotay ciyaarta wax walba isbedeleen. Garoonka taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaad aragteen min markaasi Las Vegas ilaa Buenos Aires ilaa Muqdisho ilaa iyo Hargeysa ilaa Jabuuti ilaa iyo Dooxa ilaa Riyaad ilaa iyo meel kasta ayaa laga dabaaldegay, taasoo la muujinayay qaybtii horeba xulka qaranka waddankaasi Argentina iyagu inay guuleysteen. Qaybtii hore waxaa la isiri dunida kubadda cagta ciyaartu way dhamaatay, 80-kii loo dhawaaday. Mushkiladda ugu weyn intee markaa ahayd? Deschamps bedel buu sameeyey, wuxuu bedelay ninkii cajiibka ahaa ee Dembele iyo weliba Giroud. Sidaas oo ay tahay, laakiin ma ahayn labada bedel ee farqiga sameeyey ma ahayn. Midda koowaad, xulka qaranka waddanka Argentine waxay isku dayeen inay difaacdaan kow kubadda ay dhiibtaan. Argentine marka kubad la'aan ay tahay waxay ka mid tahay xulalka ugu liita, sababtoo nidaamka istaagooda ma wanaagsan. Markay kubadda haystaan ay cajiib iyagu yihiin, unbelievable iyagu marka la eego. Waxaa aragtay intaa wixii ka dambeeyey in iyagu markaa bedel ay sameeyeen Faransiisku, waxaa la soo geliyey Coman, halkan la bixiyey Di Maria. Farqiga waa kan, waxay awoodeen Faransiisku markaas muwaajahada hal iyo hal inay ku fiicnaadaan, kubaddu inay qaataan, inay markaa awoodaan jaanisyo ay sameeyaan. Xulka qaranka waddankaasi Argentine waxaa ugu darsoontay in diiradooda ay lunto marka la eego, taa oo keentay markaasi laba gool oo degdeg. Dabcan gool kulaad baa yimid, waa la dhigay, waa dhalatay kubaddaasi. Waxaa yar kadib waxaad aragtay Mbappe, dabcan 2-2 baa dhacday. Yacni intaa wixii ka dambeeyay laba fursad oo xaqiiqi baa lagu sii helay, ciyaartana lagu dili kari lahaa, laakiin haddana extra time baa la aaday. Dabcan qaybtii hore kadib Argentinesku waxay isku dayeen qaybtii dambe inay soo noqdaan. Dabcan cajiib Messi waa uu isagu go'aamiyey markaasi, waa uu dhaliyay, laakiin mushkiladdu waxay ahayd inay wajahayeen Argentina haddana wiilka cajiibka ee Kylian, isaguna goolkulaad baa loo dhigay, waa uu dhaliyay markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday dramaticalka, yacni waxaad arkaysaa dareenka shucuurta cajiibka ah daqiiqadihii ugu dambeeyey markii ay guuleysteen kadib. Garoonka marka uu soo galayo, marka Messi uu la dabaaldegayo Antonella, marka uu la dabaaldegayo hooyadii Celia, aad arkaysaa isla markaana qaabka quruxda badan ee cajiibka ah. Weliba xitaa xidigaha ay Emiliano Martinez marka uu isagu wareysiga siinayo warbaahinta, waxaad arkaysaa xidiga cajiibka ah ee markaasi Paredes, yani xidigahoo dhan ba way adkayd, yani laysma lahayn Argentina iyo xulkan waa sax Messi waa joogaa, amal ama rajo way jirta, waa la tilmaamayay, laakiin xul ahaan inaad ka adkaatay xulka Faransiiska oo xaamilo laqabka tartanka ah, champion ah oo difaacanaya markaasi, in markaasi Holland qaabka dramaticalka kusoo baxdeed, yani waxay ahayd mid cajiiba. Rikooro badan baa markaasi tartanka laga sameeyey. Scaloni oo kale wuxuu noqday macalinkii ugu yaraa isagu hogaamiya tartan koobka dunida tan iyo Rudi Voller oo isagu markaa finalkiisa isagu aad aragteen markaa taariikh weyn iyo isagu sameeyey ciyaar final ah ayuu isagu hoggaaminaya. Waa tababarihii ugu horreeyey markaasi oo da'da 44 sano jira. Kii ugu yaraa wuxuu ahaa 78-dii markii uu hogaamiyey ninka oo Cesar Luis Menotti, ninkaas oo isagu 39 jir ahaa. Dabcan Argentine waxaad arkaysaa isagu iyagu markaas in jaanisyo xaqiiqa fiir qaybtii hore oo kale jaanisada iyaga sameeyey, expected goalskooda wuxuu ahaa 1.77 halka 0.0 uu isagu ahaa Faransiiska. Yani tashwiidad badan ma helin, jaanisyo badan may sameyn, farqigana qadka dhex buu ahaa. Qaybtii dambe laakiin waxay sameeyeen wacdara marka la eego gool kulaadyada. Dabcan way dadaaleen xulka qaranka waddankaasi Faransiisku, laakiin aakhirkii waxaad aragteen in iyagu ay soo noqdeen, isla markaana gool kulaad lagu garaacay xulka qaranka waddanka Faransiisku. Dabcan goolhayo cajiib haystaan, cadiim buu isagu ahaa, ilaah baa weyn. Markaa kubadda cagta ka hadlayno, mid kamid a goolhayaasha ugu weyn buu isagu qalmaa. Bal qiyaas 2017-kii wuxuu lahaa Buu isagu soo dhigay Twitterka, isla markaan uu lahaa: "Waxaan rajeynayaa anigu maalin uun kubadda cagta inay dhoola cadeyso, waqtigeyga inuu yimaado." Maanta waxaan ka hadlaynaa 5 sano kadib waxa uu haystaa mondiyaalka dunida. Waxaad ka hadlaysaa ninka cajiibka ee goolhayaha, ninka unbelievable-ka, ninka Emiliano Martinez, ninka uu isagu go'aamiyey ciyaarta. Ka waran haddii laga dhalin lahaa daqiiqadihii ugu dambeeyey kubaddii ka dhalatay, kubaddii marka isagu badbaadiyey? Ka waran? Waxay ahayd waali bay ahayd. Kadibna ciyaarta seerigi baa laga regay, gool kulaadii baa la aaday, isagii ayaana go'aamiyey. Laba kubadood xaqiiqi ayuu isagu sameeyey markaas. Markaana badbaadinadaasi waxay ahaayeen kuwa mucjisa ah. Marka la eego rekoorro waali ah ayaad ka arkayseen. Ninkii Messi ahaa ayuu isagu taariikh galay. Bilowgii horena waxaa garaacday xulka qaranka waddanka Sacuudi Arabia, taasoo aad aragtay 2 gool 2 gool gool inay ku tumeen. Waa markii ugu horreysay tan iyo xulka qaranka waddanka Spain oo bilowgii guuldareystay, aakhirkiina markaa isagu adkaaday. Markaa waxaa lagu leeyahay Kylian Mbappe waxa uu isagu dhaliyay afar gool, taasoo ah ninka ugu goolasha badan koobka dunida taariikhda buu isagu noqonaya. Sidoo kale waa ninka keliya isaguna hat-trick ka dhaliyey ayuu isagu noqonayaa ciyaar koob markaasi cajiibo. Shan ka mid a afar kulan ayaa noqday kulamada knock outka kuwa markaa penaltiyaadka ama markaa goolkulaadyo la aadayo. Sidoo markii ugu horreysay baa laga 70kii laba xidig iyagu ay ku lug leeyihiin kulamada markaasi World Cup-ka. Tan iyo 1970kii Gerd Muller iyo Pele baa 10 iyo 13 gool iyagu kala lahaa, halka 9 iyo 9 iyagu ay kala keensadeen ninkii Mbappe iyo weliba markaasi Messi ahaa. Dabcan Messi isagu waa shaqaystay caawa marka la eego, yani in 13 gool iyo assistiyo isagu uu sameeyo, taariikh waali bay ahayd. Weliba xitaa mushkiladda marka laga tago Faransiiska, waxaa lagu leeyahay xulka Argentina goolasha u dhaliyey 34% ama 34 iyo ka badan ayay da-du noqonaysaa ragga go'aaminaya kulamada waaweyn. Yacni cajiib bay ahayd. Xulka qaranka waddanka Faransiiska waxay haysteen xidig cajiiba, xidig Mbappe la yidhaahdo. Waa sax hat-trickgiisa gool inuu dhaliyey markaasi, laakiin mushkiladdu wuxuu wajahayay laacibkii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. Iska hilmaan maanta wixii ka dambeeya. Doodii ahayd laacibka ugu fiican taariikhda kubadda cagta la raadinaya maanta way soo dhamaatay, maxaa yeelay Messi waxuu ku guuleystay aakhirka koobkii. Marka odaygii waxaan arkayay Macron oo isagu marka aamusanay cunugii Mbappe ahaa. Mbappe waa dadaalay, waa koob waa ku guuleystay, mar labaad buu isagu doonayay, laakiin dunida kubadda cagta oo dhan ba waxay taageeraysay Messi. Dunida kubadda cagta oo dhan ba waxaa markaa la garab taagnaa Messi, sababtoo ah Messi waxa uu ahaa kulankiisii ugu dambeeyey. Way adkayd. Mar kale ka waran qiyaas haddii isagu iyadoo duruuftaas ay soo martay Argentina haddii laga sii adkaan lahaa, yani waxay ahaan lahayd mid markaasi aan sahlnayn. Argentina waxay ku guuleysanaysaa marka koobka dunida, taariikh waaliya sida kelmadu macnaa u leedahay. Hambalyo, hambalyo reer Argentine, hard luck xulka qaranka waddanka Faransiiska. Ciyaar cajiib baa dhacday marka la eego. Waa saa ka cudur daaranaya codka iga xiran aawadeed. Aad u mahadsantiisi, share garee, saaxiibadana wadaaga. Salaam.